Inta badan saxafiyiinta Muqdisho, qorayaal iyo marti sharaf kale ayaa kulankan sagootinta ah Muqdisho ugu qabtay Mudane Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho oo hadda xafiiska banaynaya. Ka qaybgalayaasha oo u badnaa saxafiyiin kulankan soo qabanqaabisay ayaa Mudane Taabit ku ammaanay waxqabadka muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay, u gargaaridda dadka dhibaataysan sida carruurta iyo haweenka, maaraynta iyo ka shaqayntii musiibadii Soobe, maamul wanaagga dowladda hoose, habla dhaqanka hoggaanka naxariiseed ee bulshada, isdhexgalka cayaaraha iyo soo dhowaanshiyaha bulshada, dib u dhiska waddooyinka iyo xarumaha danta guud sida taalooyinka iyo darjiimanka iyo kuwo kale ayaa ka mid ahayd waxyaabihii lagu guddoonsiiyey billadooyin qaali ahaa. Duqii Muqdisho Taabit Cabdi ayaa kuraastooda ugu tagay ka qaybgalayaasha si uu dareenkooda u dhegaysto. Gabagabadii xafladda ayuu khudbad u jeediyey Mudane Taabit Cabdi Maxamed uu ku sheegay inuu sii wadayo ka shaqaynta arrimaha bini'aadanimada, gargaarka iyo naxariisashada inta dhibaataysan.
Waxaan soo qabannay howlo gaar ah, gaar ahaan kuwa arrimaha bini'aadanimada. Waa waajib qof kasta saaran qofka danyarta ah in la garab istaago. Nabaddu, cadaaladda iyo horumarka wuxuu ku yimaadaa kan mudan ee danyarta ah marka la garab istaago. Xilku waa meerto, niyad wanaagga iyo naxariista meerta maaha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala wanaaggii aan wada helnay annagoo garab istaagayna maamulka cusub iyo annagoo iskaashanayno ayaan sii wadi doonaa si ummadda Soomaaliyeed ee iftiinka u baxay, rajada qabay, aan sii wadno riyadii lagu rumeynayo, riyadaas oo ah Muqdisho oo nabad ah.
Taabit ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir si ay Muqdisho horumar u gaarto.
Duruufahaas adag oo aad nagula soo shaqayseen, waxaan idinka codsanayaa inaad kula shaqaysaan saaxiibkay duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ah saaxiibkiina sidoo kale. Injineer Yariisow waa saaxiib bahda saxaafadda ah, maadaama saaxiibkii uu yahay wadajirkii, waxqabadkii iyo kartidii aad muujiseen oo aan ku kalsoon inaad muujin doontaan, inaad sidoo kale saaxiibkiina la garab istaagtaan. Waxaan saaxiibadii kula dardaarmayaa saaxiibada cusub ee idinka idin bedelay inaad garab ku siisaan hawshii aad soo qabateen intii ka dhinnayd ee aragtida ahayd. Waxaan ku shaqaynaynaa waa aragti, aragtidaas oo ay lahaayeen dadka Muqdishaawiinta si loo gaarsiiyo ayagana waxaan idinka codsanaya inaad ku caawisaan.
Dadka Muqdisho ayaa ku xusuusan doona guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxqabad muddo kooban iyo horumarinta caasimadda. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.